Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib meel kastoo afaad dunida noo shidhabaati booda salaamay walaalkiin aba saaxiibkiin Cabdi Soomaali la habeen wanaagsan, galan wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan. Waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkani gudgalada channelka soo booqato, subscribe, saas oo kalena muuqaalkani like saar. Like 100 geela ay agteeda ka tahay, marka like-ta hala dhaafin. Waayahay, saaad ujeedeen baxaa toole saacadii dambe goor aan soo dhigay communityga, qaybta communityga YouTube-ka, maanso aan ugu talagalay Daahir. Maansadaasi ayaa ka hadlaysa aniga fikirkaan ka aaminsanahay isla Daahir. Sidoo kalena waxa ay ka hadlaysaa maansadani dulmiga iyo tacadiga iyo dhibka uu kala kacay wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ka midka ah ee maanta noloshiisa dee isagu aan qabiil soo saarin, uusan soo saarin qof kalena, laakiinse ay soo wada saartay Soomaali oo wada jira. Halkay doontaa ku kala noolaato, waxay doontaa kala ahaato, qabiilkay doontaan ha kala wataan, waxay doonaanna ha kala aaminsanaadaan, siday doonaanna ha u kala fikir doonaadaane, adiga Soomaali kusoo duubo ay soo saartay. Isaguna uu xuniyihiisa banaanka keensaday oo uu kusoo baxay, macnaha uu talentigiisa uu kusoo bandhigay. Haddaba intaan maansadan aanan u gudagelin, waxaan jeclaystay inaan laba erey ka idhaahdo ninka lagu magacaabo Shiine iyo muxuu ahay sheegay magacii Ayuub. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labadaa nin, walaalayaalow, anigu horta idinma arko laba nin oo difaacaya Sharma Boy ambaba se u hiilinaya oo ma garanaysaa wax u taraaya, laakiinse waxaan idiin arkaa rag qabyaaladaynaya fankiisa ninkaa dhalinyarada ah. Marka waxaad odhan lahaa fankiisa ha qabyaaladeynina. Maanta kaa yari 1001 jeer buu yihi anigu qabiil maaha fankaygu. Marka idinka waxaad wadaan keliyata waxay tahay isku dirka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inaad u kala fataashaan dhalinyarada reer Muqdisho iyo Puntland. Marka anigu reer Puntland dabcan maahi, reer Somaliland baana, dhalinyarada reer Somaliland baa kamid ahay, laakiinse arrinkiinu siduu u socdaaba sidaasi ah. Anyway, labadaa nin waxaan odhan lahaa hadal iyo dhammaan hadal iyo gunaanadkii hadal bani aadam ma buuxshee. Waa niyahow, haddaad maanta aad Sharma Boy aad qabiil ahaan wax ugu taraysaan, amba Shiine Culayow aad wax u tarayso, amba Ayuubow abti macaan waxaad wax u tari lahaydeen maalintu uusan magaca lahayn. Haddaad wax u taraysaan weeyaan, uu macnaha qabiil wax u taraayo. Markaa abti macaan, qabiil qof waxba ma taro, wallahi buusan tarin, laakiinse qofka qofnimadiisa ayaabaa dadka kasoo dhex saarta, amaba se dulinimadiisa ayaa dadka ka reebta. Waa labadaasunbay dadka ku kala hadhaan. Marka qofnimadiisa unbuu wiilka dhalinyarada Sharma Boy uu kusoo baxay. Anyway, maansadan aan aniga hadda rabo inaan aada dhegaysataan ambaba se aan halkan idinku soo gudbiyo waa maanso aniga fikirkayga ah. Macnaha waa fikirka aniga aan ka aaminsanahay isla Daahir. Waanu khaldanaan karaa, waanu saxsanaan karaa, se ereyada maansadani ku jira waan ogahay inay ereyo kulayl yihiin oo aada u diiran yihiin, maadaama oo haddaba ay jiri jirtay sidii dhaqankeenii caadada ahayd ee Soomaaliyeed awal hore, haddii laysku garnaqaayo amaba se laysdhaliilaayo amaba se fikir laysla wadaagayo, maansa ahaan ayaa raggii hore iskula wadaagi jireen. Marka ninka Daahirna sidaas lamida waa nin xeer yaqaana oo dhaqan yaqaana oo dhaqanka Soomaalida yaqaana. Waa nin aniga inta doonayga weyn aan odhan kara, xataa waa dhali karaa. Haddana sidaasoy tahay qaabka u dhaqmaayo, macnaha ilmaha yara 5 jirka uma dhaqmo. Waana sababta keentay markaasi inaan maansadani bal kula hadlo isaga oo aan magaranaysaa tusiyo aniga fikirkan ka aaminsanahay. Markaa saaxib eel, hadal iyo gunaanadka hadal yaanad ku daalin, maansadaan wada dhegeysano. Waxay maansada ku bilaamaysaa sida tan: Doqon iyo nin liitow daaman weyne, darajada eebbaa baxshee, Daahirow ha u dudin deeqaha Rabbi, dulmi laguma hele. Doqon iyo nin liitow daaman weyne, darajada eebbaa baxshee, Daahirow ha u dudin deeqaha Rabbi, dulmi laguma hele. Deeq Ilaahay qof uu siiyey ama uu darajo uu siiyey, qofna qof kale kama qaadi karo, ta aan ogsoonaano. Ninka dumar dayacan docdoceeye aanu damqanow, Daahirow ha u dudin deeqaha Rabbi, dulmi laguma hele. Dabcan inaad aragteen iyo in kale mooyaane, badanaa Daahir waxaan aniga aan ka aaminsanahay in uu ka faa'iidaysto dumarka dayacan amaba se caamadaa een waxba aqoonin, maanta aqoontu ku yar tahay, isagoo iskaga dhigaya inuu caawinaayo. Badanaana dhacday iyo qaar kale uu si khaldan uu u waraysto markuu waraysi ka qaadayo. Marka waxaan idhi ninka dumar dayacan docdoceeye aanu damqanow, Daahirow ha u dudin deeqaha Rabbi, dulmi laguma hele. Macnaha deeqaha Ilaahay dulmi cidna ku heli mayso.
Ninka damiciisu hanka ruux ka dilyahow, ninka hankiisu hebel hagardaameeyahow. Ninka damiciisu hanka ruux ka dilyahow, ninka hankiisu hebel hebel hagardaameeyahow. Macnaha Daahir waa qof maanta sidaad ujeedaan Sharma Boy hanka iyo himiladaba kala dagaalamaya iyo inuu madaxa kore uu qaado. Waana wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed. Inuu taa sameeyo Daahirna waa ugu qalday 100%. Inuu wanaajiyo oo maanta isaga tusaale iyo talaba waayeel ahaan uu siiyo ayaa 100% ka qurux badnay. Waayahay, nimaan qofnimo agtiisa oolinow, nimuu quluubtiisa qabiil ku weyn yahow, nimay qolfoofka qabriga ku jira qa kala tirsadaanow, nimay qaaq loo dhammiyo qurun quutayaal miim kala tirsadaanow. Nimaan qofnimo agtiisa oolinow, nimuu quluubtiisu qabiil ku weyn yahow, nimay qalfoofka qabriga ku jira qa kala tirsadaanow, nimay qaaq loo dhammiyo qurun quutayaal miim kala tirsadaanow. Daahiro waa adiga kaasi. Dabcan qalfoofka qabriga ku jira ayaad qa kala tirsataan oo macnaha de waxba ismaba dhaantaan. Adiga qolfoof neefsanayo un baan ku arkaa anigu. Waa aniga fikirkaa kaa aaminsanahay, maahan mid aan odhanayo aakhiraan la gedaya oo noocaasaa tahay eeg, laakiin waa kaan kaa aaminsanahay. Qaaq loo dhamiyo qurun quutayaal miim kala tirsadaanoo macnaha inta xun oo dhan baad miim kala tirsataan. Xusuusnow qalin baa garbahaaga saaran, xusuusnow qalin baa garbahaaga saaranoo qaladkaaga qoraayo qabriga geynaye. Malaa'ig baa garbeena macnaha saaran oo qalmo sidata oo geynaysa qabriga. Waxaa laala maanta waxaa aniga hadda imika ku hadlaayo way qorayaan, waxaad adiga ku hadlaysana waa ay qorayaan, wax kastood qabanaysana sidaas lamid ay u qorayaan, qabriga ayay markaa geyn doonaan. Ee xusuusnow baan ku leeyahay, dulmigaad waddo xusuusnow, oo dee xasuusnow inay garbahaaga saaran yihiin malaa'ig wax kaa qoraysa. Malaha waabad ililowdaan umalaynayaa. Waayahay, nimay intay noloshu ciishee curyaamisay caanaha u siiya calamada, calamada iilulow. Nimay intay noloshu ciishee curyaamisay caanaha u siiya calamada iilulow. Waxaan ka wadaa macnaha Daahir wuxuu uu ka faa'iidaystaa dabcan qof noloshiisu ku adagtay oo duruuf ku nool ayuu lacag siinaya, odhanaya waxaa ii samee. So qof situationkaad og tahay ku nool oo xaalad adag ku nool oo darxumoonaya oo lacag la siiyo, wax yar la weydiistay, it's so easy inuu agtiisa uu ka sameeyo markuu qofku yahay macnaha qof bilaa iimaana. Inkastuusan macnaha aanan odhanayn Daahir waxyaaba dee dullinimo waaliya buu yidhahdaa ii sameeya, laakiin wax yaroo macnaha basiida, laakiinse khalad ah oo aniga xaggayga khaladka ah. Markaa dadka noocaas kalaa nimay intay noloshu ciishee curyaamisay caanaha u siiya calamada, calamada iilulow ayaa tahay. Markaa Daahirow, ninka hooyooyinkii haliyay u dhiman jiray halaagiyo hoogga bidow, ninka geesi nolosha xarbi kula jira dheemaalka dheemaalka u raxow. Ninkii hooyooyinka haliyay u dhiman jiray halaagiyo hoogga bidow, ninka geesi nolosha xarbi kula jira dheemaalka u raxow. Waxaad arkaysaa qof sharaf loo cisloo karaamo leh oo noloshiisa baaxsanaya oo kaariyoono wataanba gaari gacan kolba sidaa u taqaano. Dadka noocaas oo kale ah amaba se dadka nolosha xarbiga kula jira ee la xarbinaya nolosha, la tacaalaya nolosha, ayuu Daahir intuu lacag siiyu dhahdaa ooda ii gejiya, amaba se xagga iyo xaggaaba soo dawaada, soo dawaada, waa heryadiisii. Marka Daahir waa noocaa, waa fikirka aniga aan ka aaminsanahay, maaha waxaan ii la gelaayo 1001 jeer baan kugu celinaya, laakiin waa fikir aan ka aaminsanahay. Ninka hooyooyinka haliyihii u dhiman jiray halaagii hooga bidow, ninka geesi nolosha xarbi kula jira dheemaalka uruxo. Markaan leeyahay macnaha dee hooyadii ayaan anigu macnaha maanta ka hadlaya. Ninkaa hooyadii markay aragto, eeg, ninkaa hooyadii markay aragto intaa leeg, Ilaahay baa kugu dheersho, wax dulminaya, maxaa u dhiman? Inay oydo mooyaane wax kaloo u dhiman ma jiro. Muraara dilaacay ka qaado shaksiga intaa leeg, de waxaan halka kusoo koobi karaa ma wallahi cadiim. Marka haliyey hooyooyinka hore waa u dhiman jiray oo hooyadii ilinteeda inay dhulka ku dhacdo wuxuu ka xigi jiray inuu isagu dhinto. Se maanta rag iyagoo wax dulminayo hooyooyinkoodna ooynayaan ayaabaa jira. Waa Daahir oo kale. Marka waayahay, ha ku karaamo seegin Sharmo, shalay ruux danyaruu ahaa oo daa'in maanta deeqihiisa dacaladiisa suray. Sharma Shalay ruux danyar uu ahaa oo daayin maanta deeqihiisa dacaladiisa sugay. Waa qofu maanta Ilaahay wuxugu deeqay, wuxuu ugu deeqayba arsaaqada Ilaahay uu siiyey waa siiyey. Qofna qof kale arsaaqada kama qufuli karo, qufulna kama saari karo. Se adiga taasoo kale ayaad wadaayo, waad taraygaraynaysaa inaad arsaaqadiisa qufusho. Se waxaa kuu sheegaya arsaaqada Ilaahay qofka uu siinaayo bini aadan adduunka ku noole cid cid ka qufuli karta ma jirta, laakiin waa la xaasidi karaa. Marka xaasidi maaya aflax baa hore loo yiri, aflixi maysid intaad ruux kaa yar amba kaa weyn amba kula mida Daahiro aad xaasidayso. Ee xaasidnimada iska daa, waa iga waano oo anigaa kuleh ku karaamo seegin ruux danyar ahaa shalay oo daayin maanta deeqihiisa dacladiisa sugay. Dabcan Sharma Boyna inuu danyar ahaa amba base inuu nolol adag kusoo koray garanayaana waa uu garan kor. Waayeel baa layidhi waa wada indhee, doqonna loo sheegi maayo. Qof kasta oo maanta waayeelo nolol adaga soo maray waa uu dareemi karaa. Wiilkaa dhalinyarada wejigiisa ayuu ka dareemi karayaa inuu nolol adag kusoo koray. Sida xaqiiqadaana dhalinteenan aniga laga bilaabo Sharma waa dhalinyaradaan isleegna buu ka midi iyo kuwa iga weynba. Soomaali sidan u badan nahay badankeenu waxaynu kusoo kornay nolol aada u adag. Runta marka laga hadlo, marka laga imaado waxaan imika 2000-kii iyo wixii xaggan kasoo xiga dhashay mooyaane, oo qaarkood iyaga laftigooda ay nolol adag kusoo koreen. Waayahay, hana u dudin Daahirow deeqduu Rabbi siiyey ruux dadkiisa, ruux dalkiisa dhex joogoo yidhi qani baan ku ahay, qabiilna qofnimaan ka doorbiday. Inaad markaa Daahirow qof dhalinyaro noocaasa oo hankaa leh oo himiladaa leh oo wax hiigsanaya oo hiigsigaa leh aada nolosha cidhiidhi ka geliso oo aad nolosha sida adiga aad u hayso aad taraaygarayso inaad ka qufisho waxyaabo badan, inaad waxyaaba fara badan ku samayso, waxaa ka qurux badnaa in waxa aad diiday ee uu ku heesay ahayd Farmaajaha fankaan ahay inaad tidhaahdo wareedhe midh aan aniga kaan taageerana usoo qaad. Taasaa ka goobinimo fiicneed oo leeya bileetla kaan taageero midh usoo qaadniyow, oo waxaad tidhahdaa Farmaajaha fankaana baa tidhiye, waxaad tidhaahdaa suugaan sameeyaha, muusig laxameeyaha fankaan ahay, oo macnaha hebelkaana magaciisa dheh, macnaha waa ka adiga aad taageertay, adaa ku haystay Daahiroowe. Taasaa hee kaaga goobinimo fiicneed adigoo intaa heri sameeya. Anna waxaan waa wiilkaa dhalinyarada inuusan kaa diideen. Anyway, Daahir, halkan anigu macnaha maasadaasi inaan kugu aflagaadeeyo, kugu dhaleeceeyo, kugu jafo iga maysan ahayn. Waa qof aanan aqoon u lahayn Daahir, se waa qof intaan baraha bulshada ka arkay aan fikirka noocaasa aan ka qaatay, kadibna fikirkayga aan ka dhigay maase ahaan. Markaa waa taasi taan aniga aan idinla wadaagay. Ma ahan waxaan iilka la gelayan odhanayo Daahir baan anigu la dhimanayaa inuu noocaayo noocaa yahay. Waa xaashaa lilahi, waa dembi weyn bay igu tahay aniga. Laakiin fikirkaa ka aaminsanay baa kaasa. Waanu saxsanaan karaa, waanu khaldanaan karaa. Fikirkaan aaminsanaya waa saxsanaan karaa, waana khaldanaan karaa. Okay, si kasta haataba aad iyo aad baad ugu maasanta daawashada muuqaal ka daawatay. Dhammaantiinba waxaad kasii tegaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.